Laakiin inta halkaa la dhisay baan sugaya intay u qalalayso. Haantaan gadaal baan waxaan uga dhisay, haantaan gadaal baan guri uga dhisay. Gurigaasaa la saarayaa meeshaas loo dhisay.
Biyuhu kululaane. Alla, waa tamaandho, waa tamaandho.
Haa, waxaan waa
Waxaa tamaandha.
Wallahi beerata.
Asagaan ka qaataa, meeshaanaan ka cunaa tamaandhadaan beeran.
Alla Tamaandhada weliba Original mogta, waa original.
Halkaasaan saaraya.
Wallaahi.
Originaalkii weeye.
Wallahi waa original Tamaandhadii bacrimis maaha.
Waxaasoo dhan waa tamaandho. Qoraxda aad u kulul ma ahan. Halkaasna waxaan saarayaa taangigaas. Gurigayga air condition baa ku jira, wakaa AC-gaygii.
Waa arkaa, waa arkaa.
Cirkaa ii nal baa iigu jira, cirkaa ii jira cabaar.
Maama Malyuune.
Cirkaa
Oo meeshu makiiniya ka tirsan tahay.
Makiina reer weeye de, ruuxeeda kama tirsane weyt. Waa makiina dhexdeeda degan. Halkaana inta la ii rusheeyo oo kuraastaydaas dhigto baan halkaas shaahayga
Oo leeriyo kuu timaado.
Oo shaahaaga iyo Caanahaaga qiblada ula jeesatid.
biyahayga iyo adduun adduun. Geedkaana waa ii baxaya asna, mar dhaweyto halkaan ii qaboojin doonaa.
Kaana magaciis?
Gadaale. Kan waa geed iska baxa.
Kaana magaciis?
Maama Malyuune, waan imanaya samarka, waa ballan walla inaan geedkaa kula hoos fadhiisan.
Allah. Shakira, Shakira, adigu horta imise qof baa tahay?
Waan ku soo
Na iga aamusto. Anu saxda qof u tegi lahaa, kuu sheegaa, dhegeyso. Anigu Deeqasagalo, Xamar degan kow. Maama waa u tegi. Fiiri horta, adduunku iska tag maaha. Weji furan baa la galaa guri, cidna guri maad si kastoo qurux badan.
Guri Haa, guri fura lama galo.
Haa, hal balbalo qofka degayo naftiisa ku qanacta waa u tegi. Laakiin dad waxaa jira aan looba tegi karin baa jiro, xataa Ilaahay ma walaashaan ahaat, hooyadaa abahaa dhaleen. Dad waxaa jira aan loo tegi karin.
Sax.
Loo tegi karaa jira.
You're right.
Laakiin safarku wuu kala horeeyaa. Halkeeba ku hormari?
Safarka koowaad waxa weeyaan meeshu Alla ugu talagalo, walaal.
Haye, indhaha sida laga siinaya igu dar.
Snapchatka unbaa iga arkaysaa meeshaan jooga, "Hi everyone," anoo leh.
Haye, iyaree marka, iyaree, iyaree asdamiye.
Haye, Maamo karti badan weeye, Ilaahay baa kartidaas soo taasay iyadoo wadankii joogta gurigaana dhisay saan tahay.
Iyaree. Iyaree asdamiye. Thank you. Habar waalan TikTok layga dhaha, ma xasuusataa? Shakiiray, habar waalan, habar waalan maa waxaas oo flower iyo geeda oo cagaar la cunayo. Waxaa ii beeran laba geed oo camba, waxaa ii beeran afar geed oo liin ah, waxaa ii beeran liintii la dhanaantiyo laba geeda iyo liin macaantiyo laba geeda, waxaa ii beeran laba geed oo maringo ah, waxaa ii beeran shan geed oo babaay ah, waxaa ii beeran oo hoos bay ku jiraan mayna arkaynin, afakaadho, waxaa ii beeran gawaafe, waxa falaawarada iska daa.
Alla, gawaafaha markaad sheegaysa cabitaankiisu macaan.
Waxaa ii Kii guduudnaabaa weliba ii beeran, kii casaa.
Ama korna cagaarka, hoosna casaa.
Ah, maya, midka sidiisaba mirihiisa hoos ma kala jeexo, casaanka amaarag Gudaha marka laga fiiriyo.
Waa kaa.
Kaasaa ii beeran. Waxaa ii beeran, maxaa kaloo ii beeran oo cunto ah, walaali? Intaasoo geed oo la cuno qofay u beeran tahay, nin yaanyada iyo basasha iyo waxa yaryarkaa iyo
Canuuni ma kuu beeran yahay canuuni?
Ay. Canuuna adduunka ugu jecla.
Canuuni, yes, waa geedihii. Laba geed oo canuuniyaa ii beeran.
Maama Malyuune, anu waxaan kuu hubaa bini aadamku qofka la xagxagto waa qofka kartida leh kow.
Laba geed oo canuuniyaa ii beeran. Waxaa kaloo ii beerana idiin sheegayaa, sug Shakiiray, aan kaa dabageeye, geedkii 6 8 jirka laygu kubsadaa ii beeran. Maxaa ka bedeli kartiin?
Lafi waay.
Albaabkayga
Sheekada Malyuunay markaasaa xumaysay.
Maxay xumaysay?
Maxaa loo xumaynayaa?
Wax dhacay bay ka sheekaysay, maxaa xumeeyey?
Maxaa wax dhacay? Maxaan ku xumeeyey anigu? Waxa meeshaan kasoo dhaqmay waa halkaas.
Way dhacay walaal.
Qisadeedi walaal, qisadeeda kusoo dhacday weeyaan.
Waa qisadaydii.
Dhegeyso, inta qof ee hadda waa la kubsaday leh.
Geedkii haddaan heli lahaa Geedkii haddaan heli lahaa.
Farxadda saan ugu jirnay, farxadda saa ugu jirnay unbaa waxaana gelisay mug baana gelisay.
No, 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 no. Farxadda xumaantaydii haddaana ka sheekeeyeen, farxaddan ma gaareen.
Dabcan.
Haa, si way fiican tahay, waayo maskaxdaada wax mar walba relax ay kusoo laalaabanayso inaa banaanka keentida fiican.
Marka Marka adigiiba hadda marna waxaa leedahay waa xumaysay, marna waa ii garaabaysaa mooligaa iyo Allaha wax kula nool.
Maya, waxaan ka waday yacni horumarkaagii iyo farxaddaa ku jirtid baa ka wada maahanay.
Waa horumarkayga. Waa horumarkayga.
Bushra, sug qalbi, waxay sug qalbi.
Ah.
Dadkan hadda Maamalyuun markay hadasho wada hadlaye, waa la kubsaday, waa la googooyey, waa la sameeyey, wada haya, hadda yaa afka gacanta ka geliyey?
Qofna afka kama gelin.
Gabadhi anu waxaan anu naadir xaadir u ahaa, ani kama hadli jirin media. Waxaan naadir xaadir u ahaa Yaman, gabadh ka sheekaysay, gabadh yar oo laba carruur haysatay oo ninkeeda ku dayacay. Guriga markay kaga tagto, ninka guriga deganaa ayaa gabadha yar yaa faraxumeeyey oo 8 jir ah. Markuu faraxumeeyey buu ku yidhi, "Adeero, nacnac buu isiiya, walaalana waxaasuu saasuu ku sameeya." Tii yarayda hoos ka boqboqday oo sakaraada oo inanteeda yareed fahmi la-dahay oo inanteeda dhogostay. Dhakhtar baa la geeyey inanteeda, ubucda dhan bay ay eber ka noqotay. Marka waxa meel xun qof xun male, qabiilna male, dadna maaha qof xun.
Absolute.
Laakiin anigu waxaan ogahay dadkeenu qofka wanaagsan ee fiican ee horumarka samaynaya ay jecel yihiin inay dhulka la galaan.
Soomaali waxaaba la yidhaha geesigeeda cuna, halyeegeeda cuna, qofka kartida la cuna.
Geesigeeda cuna maahane. Haddaad hadda idinkii aan anigu hadlay oo anigu aan weli u taagnahay oo aan geedkan maantan Galaadi tegey, waa tegay meeshuu ku yaalay isagoo gaboobay oo la gooyaan u tegay, laakiin waxaan iskor istaagay oo markii magaaladii isugu kay timid ay dheheen waa sax, bartii ku yaalay iyo gurigii macallinku deganaayoo la igu farxumeyn jiray, labadaba waa kor istaagay. Aniga ma YouTube-kayga buu ku jiraa fideogaasi. Aniga wuxuu ii ahaa nolol, wuxuu ii ahaa caafimaad. Waa anigii Galaadi guriga kasoo dhisay. Waxaan Galaadi guriga oga soo dhisay, Galaadi markaan xasuusto xanuunkaygii baan xasuusan jiray. Maantana Galaadi markaan xasuusto aqalkaygaan xasuustaa. Aabbahay ma xasuusto, hooyaday ma xasuusto, walaalahay ma xasuusto. Guriga iiga dhisan ee soolarada $2,500 ii saaran yihiin, ee jiif iyo fadhi iyo talaagadii iyo khasaaladii dharka dhaqaysay iyo istoofka cuntada lagu karinayay iyo makiinada biibi gaaska ahayd iyo daydkii iyo ganjeelkii oo ii xiran iigu yaallo baa memoriga markaan Galaadi dhaho magacaasaa kusoo dhaca. Maalintaas haddaana iska soo dhaqi lahayn xanuunkaasna, maanta geedkii oo kale geed u eg baan beera kasan biyo ka buuxiya, biyo ku shuba. Maalin dambe waxaa la yidhi geedkan waxaa la dhahaa, Kenya waxay ka dhahaan marna Christmas tree bay dhahaan, oo Christmaska buu wuxuu bixiyaa markuu weynaado guduud buu bixiyaa, wuxuu bixiyaa flower guduudan oo bisha December oo kale markuu weynaado. Anagu Christmas tree waxaan u naqaanaa geedka dhuudhuuban baan u naqaanaa, ayagu kana way dhahaan Christmas tree bay dhahaan. Marka geedkii markaan marna red flower baa la dhahaa oo flower guduudan buu leeyahay. Maalin dambaa nin gurigan beertan ii hagaajinaya wuxuu yidhi, geedkan ma ahan buu geedkaa sheegaysa, geedkaa sheegaysid flowerka guduudan leh, geedkan aad beeratay xoolaha cunuu yidhi, caano badan bay xooluhu ku yeeshaan, laakiin ma ahan buu yidhi red flower ma ahan. Kiibuu meeshiisa i geeyey, kii baan kasoo helay, waa soo qaatay, waa beeray, kiina meeshii baan ka saara. Xagee ku beeray mataqaanaa? Aqalkayga albaabkiisaan ku beera. Marka xanuuna iguma hayo, haa, xanuun iguma hayo, laakiin waa cuduraan ka biskooday weeye. Marka cudurkaad ka biskootay daawadiisii inaad jeclaatid aad kaga biskootay weeye. Geedkan waa ku biskooday, waa ku caafimaaday, alxamdulilah. Haddana wax culaysa iguma hayo. Gabar kastoo dhibaata soo gaartayna waxaan leeyahay, iyo wiil kastoo dhibaata soo gaartayna am sorry aan leeyahay. Aniguna waxaan hadda xanuunba uma arka, laakiin geed aan aqoon jiray oon dugsiga kusoo bartay, geed aan qur-aanka kusoo bartay wey, 14-kii boqolkan kusoo dhameeyey geedka lagu kusan jiray. Marka sidaa hore socda, waana mahadsantihiin, mid baan idin galaya.
Mudan noo gelinay ducadaada inoo aqri, Maama Malyuun.
Maasha Allah.
Baxday soo ma ogid, qofkii aan u duceeya raba lacag buu soo diraa, waa joojiye duca free ah.
Maama hanaga iibina.
Ducadii ma lacag bay noqotay, maama Malyuune, Malyuun Caliye?
Lacag bay noqoto, ama waa haysanaya ama lacag baa laygu siinaya.
Wallaahi waa fariid maama Malyuun, waa runteeda. Qofkii wax diri karaa u dir.
Qur-aanka waxay ku saarayaan lacag, soo maaha?
Wadaadaduba waa run, lacag bay ku saaraan baa layidhi.
Lacag bay ku saaraan waa iyago waan 2 daqiiqo.
Haa.
Marka ducada Malyuuna lacag waay, see waay?
Shakiira kooleyro caataa bay gashay.
May dukaankii gadaysaa alaabti?
Alaabta bay gadaysaa Shakiire, waa fariid wallah.
Nuurka Allah u saaro. Aamiin.
Aamiin.
Shakira waa agarlij iyo agarlij ma taqaanaan?
May.
Shakira waa gabar reer Etoobiya, waxaan ku jeclayna waa reer Etoobiyanimada.
Maasha Allah.
Shakira waa jeclahay. Gabadhan la yiraahdo Rasmi, maxaa la dhahaa, Asma Daa'uus, gabadhan la yiraahdo magaceeda iisoo qabo.
Salma.
Salma waa tee?
Miday saaxiiban yihiin Asma Daawus.
Maya, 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 anigu Asma waxay reer Etoobiya baan sheegaya. Gabadhan la yiraahdo Hodan Online. Saddexdaa gabdhoodba waxaan ku jeclahay yaa agarliji ahaan, anu reer Etoobiyaanahay, ayagana reer Etoobiya ahaantaan ku jeclaha.
Okay.
Marka saa u ogaada, iskuma jecli. Axyaa wadani, shimbir baa tiri baa la yidhi axyaa wadani. Marka axyaa wadani ciyaar maahan. Qofka kula wadanka ahi inuu kula qabiil noqdo necessary maahan, laakiin inuu kula wadan yahay baa mas-uuliyaddu tahay ah. Marka gabadhan waxaan ku jeclahay waa axyaa wadani.
Waa gabar iska qalbi fiican, maasha Allah. Inaan ka hadlayna xagee bay ka dareentay?
Ayadoo ana maqlaysaa no, annagaana maqlayna mahe.
Okay. Wallahi maasha Allah.